Habeen waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid ah duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday degmada Moqokori oo lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi cusub uu bixiyey kaga hadlay xaaladda dalka. Taliyihii shalay ay Daacish ku dishay Calmiskaad oo maanta lagu aasay Garowe. Ciidamo cusub oo booliska Soomaaliya ka mid noqonaya oo maanta bar loo soo xiray. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan gabar wariye ahayd oo shaqada looga eriyey qoraal ay ka sameysay Qasa. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan ee markale kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday magaalada Moqokori oo lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
War goordhow ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la dilay mid ka mid ah horjoogayaashii kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabelle, islamarkaana ka mid ahaa raggii hogaaminayay gulufkii xooggan ee kooxda Al-Shabaab kusoo qaadeen deegaanada Hirshabelle. Saddex horjooge ayay ahaayeen kuwa ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal qorsheysan oo ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA iyo saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan habeenkii xalay ahaa. Ragga la dilay waxaa ku jira nin lagu magacaabo Cabdi Xiiri oo ka mid ahaa horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ka dambeeyay dhagaro badan oo kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Sidoo kale dowladdu weli ma aysan soo bandhigin magacyada iyo xogta labada nin ee kale ee duqeyntan iyagu lagu dilay. Cabdi Xiiri waxa uu ahaa nin si weyn looga yaqaanay gobolka Hiiraan, islamarkaana kooxda Al-Shabaab madaxdooda sarsare ka mid ahaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya hore ninkan waxay ugu xukuntay dil toogasho ah kadib markii dhowr nin oo maxkamadda ciidamada kasoo muuqday oo isagu noqday ninkii ka dambeeyay amaba gacansiintooda ahaa ee ku tashkiilin jiray kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka geysanayaan magaalada Muqdisho, gobolka Hiiraan iyo meelo kale oo Hirshabelle guud ahaan ah. Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga muddooyinkii ugu dambeeyay waxay laba jibaareen duqeymaha ay la bartilmaameedsanayaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada ee kooxda dib u gaartay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareysi cusub uu bixiyey kaga hadlay xaaladda dalka. Shukri Baryeere Maxamuud ayaa ka waramaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in dowladiisa ama maamulkiisa ay muddo kororsi ku raadineyso doorashooyinka dadweynaha kadib mucaaradka oo markaasi ku dhaleeceeyay arrintaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muddo xileedkiisii hore uu diiday, madaxweynihii ka dambeeyeyna uu sidaas oo kale markaasi ka diiday, maantana aanay jirin sabab uu u raadiyo muddo kororsi markaasi sida uu hadalka u dhigay. Mowqifka waa la garanayaa ama mowqifkayga waa la garanayaa, hal teeram ayaa dalka hore usoo xukumay, weligay waa la ogyahay, iyadoo hay-adaha dowladda iyo hogaamiyaasha siyaasadda jooga oo raba muddo kororsi ninka diiday ayaan ahay, ninkii ibedelayay ama ibedelayna markii uu muddo kororsi markaasi aqbalay nin diiday ayaan ahay. Maanta in aan muddo kororsi u cararo ma dhici karto, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu intaas ku daray in aanay welwel markaasi ku hayn in xafiiskiisa baneeyo ama inuu xafiiskiisa ka tago haddii looga adkaado doorashada dalka. Waxa uu intaasi raaciyay inuu diyaar u yahay banaynta xilka haddii looga guuleysto doorashada soo socoto, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in qorshihiisa uu yahay in muddo markaasi ama muddada 40 sano ah ee ku siman 15-ka May ee sanadka soo socda 2026-ka ka hor uu markaasi ku dhammaystiro doorashooyinka dalka, balse mar waliba ay imaan karaan in waqtiga uu jiitamo iyada oo markaasi shaqada ay weli socoto. Dabciyan in aan xafiis kaga tago walwal iguma hayso, in laga adkaadana waxba kama qabo, waxa aan rabaa in dalkan uu maro waddo sax ah, sidaas ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Taliyihii ay shalay Daacish ku dishay buuraha Calmiskaad oo lagu aasay galabta magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Musdhaf Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Maxamed Baari Shir ayaa waxay ka qayb galeen salaadii janaasada ee lagu tukaday meydka Allah u naxariistay Jenaraal Axmed Cabdi Qalyare oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka maamul goboleedka Puntland, haddana ahaa taliye ku-xigeenka guutada labaad ee ciidanka ku jiray howlgalka Calmiskaad iyo askari ka tirsanaa ilaaladiisa oo shalay ku geeriyooday qaraxii kooxda Daacish ay ku aaseen wadada Dhasaan ee buuraleyda Calmiskaad. Madaxweyne ayaana xus Allah u naxariistay Jenaraal Qalyare in uu ahaa sargaal waqti badan ku bixiyey difaaca dalkiisa iyo dadkiisa.
Marxalad kasta iyo sidoo kale duulaan kasta oo lagu soo qaada Puntland. Haddana waxa uu si firfircoon oo geesinimo leh uga qayb qaatay howlgalka Calmiskaad ka socda, waxaana uu Alle uga baryay in uu Jannatul Firdowsa uu geeyo. Sidoo kale aaska ayaa waxaa ka qayb galay golayaasha dowladda, isimada dhaqanka, taliyaha guud ee ciidanka booliiska maamul goboleedka Puntland, saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari, guddoomiyaha degmada Boosaaso iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Boosaaso. Waxaanay sidoo kale Alle uga baryeen sargaalkii askartii kale ee ka horreysay ee horey ugu geeriyootay howlgallada ka soconaya dhulka buuraleyda ah.
Ciidamo cusub oo ka mid noqonaya booliska Soomaaliya ayaa maanta tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa si rasmi ah u soo xiray tababar ay qaateen cutub ka tirsan ciidanka gaarka ah ee Galeyr oo qayb ka ah ciidanka booliska. Munaasabadda xiritaanka tababarkan ciidanka waxaa ka soo qayb galay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, agaasimaha hay'adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya Musdhuf Dhuxul, mas'uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska. Taliye Asad ayaa ciidanka u jeediyey dardaaran, waxa uuna si gaar ah uga mahadceliyey dowladda Mareykanka oo kaalin weyn ka qaadatay taageerada ciidanka si qayb uga noqdeen sugidda amniga iyo ka qayb qaadashada howlgallada gaarka ah oo lagu carbinayo muddada ay tababarka ku jireen.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee Hiiraan Weyn, bal markana dibadda.
Warbaahinta qaranka Australia ABC ayaa lagu amray in uu raaligelin buuxda iyo lacag ku dhow $100,000 oo xaalmarin ah ay siiyo gabar wariye ahayd oo lagu eedeeyay qoraal ku saabsan dagaalka Gaza oo ay baraheeda bulshada soo dhigtay. Maxkamadda heer federaal ah ayaa warbaahinta ABC ku heshay in ay gaf gashay oo ahayd gabar wariye ahayd oo si halhaleel ahayd shaqada looga eriyay bishii Diseembar ee sanadkii 2023-kii kadib markii kooxaha u ololeeya Israa'iil ay dacwad ka gudbiyeen. Tallaabadaasi shaqada looga eriyay gabadhaasi ayaa lagu micneeyay midab takoor ay warbaahinta ABC u soo jeedisay dhaleeceyn ballaaran oo uga timid dadweynaha iyo kooxaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha, kuwaasi oo su'aalo ka keenay siyaasadda ABC ee ku aaddan mabaadi'da madax-bannaanida iyo sinnaanta.
Eedaha loo qabsaday gabadhaasi ayaa ahayd sii wadida qormo ay daabacday hay'adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch, taasi oo Israa'iil ku eedeysay inay cunaqabatayn dadweynaha u adeegsadeen ahaan, taasi oo ah eedeymaha ku soo celinaya kooxaha u ololeeya xuquuqda aadanaha, balse Israa'iil ay iska diiday eedeymahaasi.
Waa dhageynta warkii caalamka ee aad ka daawanayseen Hiiraan Weyn. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.